We were called upon by SPF commanders to assist in providing security in this area where the students are doing exams. We have been working in close relationship with the SPF in securing this area. So we deploy inside and outside and the environment of this place.
Xaaladda waddanka awalka hore difficulty ahayd, way adkeed. Dabcan hadda waxaad moodaa xaaladda inay xoogaa sii bedelayso, wax kastana ay sii update garoowayaan dhan kastaba ahaatee. Marka ani ahaan form 1-kii iyo form 2 marka ahaa imtixaanka dowladda way qaadaysay, haddana way qaadaa. Waxaad moodaa hadda xoogaa inuu nidaamkii iyo waxbarashadii sii kobcayso, waddankii horumar sii tiigsanaya.
We are here to ensure that we mentor, we advise our officers on how to go about when providing such securities to our children who are writing exams.
Marka Baydhabana waliba nasiib weelata ini sida goobad ku mid ah imtixaankan ku dhihi iskoolkanan wali nasiib weelada inay iskoolka imtixaanaadka laka qaado usa ka mid nagada, maadaama us ay iskool farista magaalo ahoo mayla eraay us meel amni faylena ka taal, iskool baaxad weygna iyo nasiib weeldhani sanadkii saddexaad una nasiib weeldhadaano inti iskoolkan imtixaanka laka qobada. Haddana waliba ku qeyb gala hayta ilaa tiro 260 arday.
Imtixaanka maalintii lamaad una imtixaanka galahayno eedeedan ka faraxsan, waliba rajeeyana inti Koonfur Galbeed una kaalinta koowaad una galno rajeeyan.